Bal waxaad iiga warantaa inta xabsiga aad ku jirtay wixii aad goobjoog usoo ahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Shaahido. Xabsiga intii aan ku jiray waxaan goobjoog u ahaa waxyaaba fara badan. Dabcan hadal laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka xusayaa dhowr qodob. Runtii ciqaabta kasakow waxaa jira dhacdooyin si gooni ah nafteyda saameyn ugu yeeshay. Waxaa jiray wakti jeelka si khaas ah ciqaabta guud mooye loo ciqaabay oo cuntada laga joojiyey, biyaha laga joojiyey muddo 8 beri ah. Muddadaas 8da beri ah ee aan cunto iyo biyo toona la siinin waxaa baaba'ay oo dhintay dad aad fara badan. Intii aan anigu arkay dadku way fara badnaayeen, laakiin tiro ahaan 60 iyo dhowr ruux baan anigu indhaha saaray oo gaajo iyo daranya ugu dhintay iyo jirdilkii. Si khaasa waxaa jirtay wiil aniga aan isku goob jiifsan jirnay oo dhintay isagoo agteeda jiifa xilli habeen ah. Wuxuu meydkiisa u ag yaalay muddo 3 habeen iyo 3 maalmood ah ayaa meydkiisa u ag yaalay. Runtii mar kasta waan xusuustaa, waana igu soo noqnoqotaa yani dhacdadaas naxdinta leh.